Ah teendhada Afisyooni. Waxaa weeyaan dalkani wuxuu ahaa dal laga soo shaqeeyey wakhti dheer, hanaankiisa dowladnimada lasoo dhisay. Ilaa 50kii ayaa ciidamadiisa lasoo dhisayey, hay-adihiisa civilianka lasoo dhisayey. Dowlad waxay ahayd adag oo ka mida dowladaha Afrika ugu horumarsan marka la fiiriyo xagga maamulka iyo structureka. Mar quraata unbay meesha ka baxday. Inay meesha ka baxdana waxaa keenay hardan dhex maray dadkii siyaasiyiinta ahaa oo ku heshiin waayey hannaanka dalka loo maamulayo. Hardankaasi wuxuu keenay marka inuu hoos u dego oo uu mujtamacii Soomaaliyeed ilaa heerka ugu hooseeya uu u dega hardanka noocaasi. Soomaalida dagaal isir ma dhex marin, dagaal luuqadeed ma dhex marin, se maba jirine, dagaal diineed ma jirin, dagaal gobollo iyo maaragtay gobollo kale oo asalahoo dee lagu loolamayana ma jirin. Dagaalka dalka ka dhashoo dhan aasaaskiisu wuxuu ahaa hardan lagu hardamayey hoggaanka dalka, qaabka loo maamulaya dalka. Xaqiiqatan taasi marka waxay keentay nidaamkii intaa la soo dhisayey oo qaangaaray oo meel wanaagsan maraya inuu barqo kala dhaqaaqo. Ciidamadii intaa la soo dhisayo ilaa 120,000 oo maaragtay ciidan ahoo training fiican leh oo darajooyinkii wakhtigii loogu talagalay ku qaatay inay barqo kala dhaqaaqaan. Hay-adihii civil servantiga ahay oo dhan, ama diblomaasiyiin ha noqdeen ama wasaaradihii ha noqdeen, inay barqo waagu u baryo iyagoo dee wax lagu kala sarreeya aan la arag. Waxaasoo dhan waxaa keenay waxay ahayd hardankii lagu hardamayey hoggaaminta dalka. Arrintaasi marka dhibaatada ay geysatay oo dadkii Soomaaliyeed dhinac walba ka saamaysay waxay u baahan tahay in la qaabilo oo la xalliyo. Qolada markii hore dagaalku ka bilowday oo ah siyaasiyiintuna in loo helo xal siyaasiya oo ay kaga gudbaan dhibaatada keentay in dalku uu fawdada noocaasa iyo burburka noocaasa galo. Hay-ado kastoo la yidhaahdo maanta ha la dhiso, haddii la yidhaahdo ciidanka ha la dhiso, haddii la yidhaahdo garsoor ha la dhiso, haddii la yidhaahdo dalku currency ama lacag ha yeesho, haddii la yidhaahdo dhaqaalaha la horumariyo, dhammaantood waxay ku xihan yihiin istaraatiijiye bulshadu ay u dhan tahay oo dalku si guud uu u doonayo inuu hogsado in marka hore la xaqiijiyo. Suurogeli mayso in la yidhaahdo dal aan miihaaqiisa laysku waafaqsanayn isagaa xeer u noqonaya. Mana suuro gelayso dal aan istraatiijiye caama lahayn in la yidhaahdo waxaa weeyaan meel heblaan waxaa laga dhaqaajinayaa, meel heblo meel heblaa loola dhaqaajinaya. Marka intaasoo dhani waxay ku xihan yihiin waxa marka hore keenay in hay-adihii dowladda iyo nidaamkii dowladnimadu burburo in dib loogu noqdo oo arrimaha la xalliyo marka hore, oo ay markaana dhinac socoto dowlad dhiska iyo maaragtay horumarinta wax yaree noo abuuran lasii horumariyo, tayadoodana la horumariyo, maaragtay facaaliyadooda iyo waxtarkoodana la horumariyo. Waxaan ogsoonnahay hay-adaha ugu muhiimsan oo dowladdu ka dhisan tahay inay tahay baarlamaanka. Baarlamaankuna waxay tahay inuu laba dowr ciyaaro. Dowr waxaa weeyaan dowrka sharciye samaynta, inuu dalka sharciye u sameeyo oo uu maaragtay noqdo hay-addii saldhigga u ahayd sharciyadda dowladda. Midda kalena waxaa weeyaan dadka ay maalayaan oo xildhibaanadu ay maalayaan inay ka shaqeeyaan deegaanadii ay ku maalayeen. Maxaa yeelay xildhibaan kastaaba markuu ugu yaraado wuxuu maalayaa ilaa 50,000 oo qof. 50kan kun oo qof oo uu maalayo waxaa loo baahan yahay inuu meeshii ay ku noolaayeen uu kula noolaado, ee deegaan ku yeesho, xafiisya ku yeesho, baahidooda ka warqabo, maxaa la yidhaahdaa, iyaga kala celiyo, inta uu maalayay iyo kuwa kaloo deriska la ahoo maaragtay xildhibaanada kale ay maalayaan oo isku deegaanka yihiin inay ka wada shaqeeyaan iskaashi iyo nabadayn iyo dowlad dhiskooda inay ka shaqeeyaan. Nidaamka dowladnimadu waa inuu suuro geliyaa marka inay xildhibaanadu dowrkaa qaataan oo ay dadkii hoos ka soo dhisaan, oo ay taasi suuro geliso in golayaal deegaan ay abuurmaan oo lasoo doorto, oo ay taasi suuro geliso in golayaal gobol ay abuurmaan oo maaragtay baarlamaan, ay taasi suuro geliso in golayaal dowlad goboleed oo baarlamaan ay abuurtaan, markaana kadib looga gudbo in doorashooyinkii federaalka ahaa ay waddadaa lafteeda maraan. Haddii aan sistamku sidaa u shaqaynin oo hay-adaha dastuuriga oo baarlamaanku u horreeyo oo madaxtooyadu ay ka mid tahay oo maxaa la yidhaahdaa xukuumaddu ka mid tahay, haddaynan sidaa u wada shaqaynin, dee waxaa weeyaan meesha la taagan yahay umbaa la taagnaanaya. Waxaana lagama maarmaana inaan maanka ku hayno mujtamaca Soomaalidu qaabka uu u dhisan yahay ka qaab ahaan iyo dowladnimadiisu waa inay iswaafaqaan.
Dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ahaa dowladda casriga oo qaabka Yurubiyaanka u dhisan iyo qaabka ay Soomaalida iyo qabaa'ilkooda u dhisnaayeen ismaanay haleelin, islamana jaan qaadin. Inay isla jaan qaadaani marka waa lagama maarmaan. Marka ay isla jaan qaadaan ayaa dowladdaasi socon karaysaa. Dhibaatooyinka kaloona haysta waxaa ka mida oo hardanka siyaasiga ah uu noo keenay waxyaalo asaasiyaho waxaa jira mujtamaca Soomaalida halbeeg u ah oo la ilaalin jiray oo Soomaalida ka dhexeeyey oon marna lagu xadgudbi jirin. Soomaalida waxaa ka dhexeeyey cuqaasha, waxaa ka dhexeeyey gabdhaha, waxaa ka dhexeeyey diinta. Saddexdaa waxyaalood waxay ahaayeen saddex waxyaalood oo lama taabtaana. Saddexdiiba dhaawaca naga gaaray. Cuqaashii oo qofka caaqilka ah ama maaragtay mujtamaca hormuudka u ah dadkoo dhan ayuu u dhexeeyey. Marka qabaa'ilkii Soomaalidu ay hardan galeen, dhaawac ayaa soo gaaray maaragtay credibilitygii ama maqaamkii ay lahaayeen dadka noocaas ahaa. Waxaa kaloo dhaawac soo gaaray culummadii oo ahaa dadka rabbaaniyiinta ah oo dadka u dhexeeya oo mar waliba ummadda isu hayey oo dadkuna ay u eegi jireen inay yihiin dad diinta Ilaahay u taagan. Taana waxaa la geliyey bankruptcy ama corruptiona la geliyey markii loo isticmaalay in dana siyaasadeed lagu gaaro, markii loo isticmaalay wixii ay ahayd inay diintu dhowrto in lagu xalaalaysto, dhiiggii lagu xalaalaysto, dhaqankii lagu xalaalaysto, dhibaato lagu gaarsiiyey bulshadii ay ahayd in la ilaaliyo. Gabdhihii Soomaaliyeedna hardankii siyaasiga ahaa oo hoos loo daadejiyey waxay noqdeen dhibbanay u noqdeen oo dhibaata la gaarsiiyey. Marka waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin dhaqan dhisid, mujtamacii in dib loo soo dhiso, dhaawacyadaa laga dhiso, laga soo maaragtay laga boogadhayo, isla markaana nidaam dowladnimo oo waafaqsan principleskaas ama usustaas ku taagan in aan ka shaqayno inuu hana qaado, isla markaana la kora nidaamka casriga ah oo maaragtay laga soo minguuriye waddamada horumaro Yurubiyaanku qaabka u dhisan yahay oo awooduhu kala soocan yihiin, oo hay-adihii sharci dejinta iyo hay-adihii garsoorka iyo hay-adihii fulintu ay kala soocan yihiin oy iskontaroolayaan, inaan markaa ku dabaqno iyadoo dhaqankiina la korayo, diintiina ay la korayso. Marka taas ayayna ka dhalan kartaa nidaam deggan oo dhab ahaantii u adeega bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan dadka Soomaaliyeed laga xallin arrimaha keenay markii horeba burburka, hay-ado kastoo laysku dayo in dib loo soo nooleeyo ama la dhiso waxay la dhismayaan cudurradii markii hore ay la burbureen. Marka haddaad maradkii markii hore lagu burburay laftiisii tidhaahdo waxbaan ku dhisayaa, dee meeshii un baan ku noqnoqonaynaa. Ciidan in la dhisaahay waxay u baahan tahay heshiis bulsho, maaragtay dhaqaale in la dhisaahay waxay u baahan tahay ama currency in la abuuro heshiis bulsho. Maxaa la yidhaahdaa, hay-adihii diblomaasiga ahaa inay effective noqdaan oo hannaan qaran oo Soomaalidii isku waafaqsan tahay oo aragti qowmiya xaqiijinaya inuu dalku yeeshana waxay ku xihan tahay heshiis bulsho. Waad ogtihiinoo dalkii qaybo ka mida ayaa meelo aan loo dhowaanin maanta xiriir diblomaasi ka raadinaya, oo natiijada ka dhalata ama dhibka naga soo gaara uu noqon karo miday Soomaalidu wakhti dheer dhibbana mar kale u noqoto. Waa lagama maarmaan marka inaan yeelanno innagoo isfahamsan, maxaa yeelay haddaanan annagu isfahmin, dee waxaan dhibbano u ahaanaynaa hardanka duwaliga ah oo mowqica juqraafiga ah oo dalku uu ku yaallo uu keenayo. Waad ogtihiinoo Geeska Afrika ama meesha aan dhul ahaan dhacno waa meel istraatiiji ah, waana meel mar walba ay quwadaha duwaliga ah ku loolamayaan. Haddaanan annagu marka yeelan hannaan dowladnimo oo dhammaanteen aan wada xaqiijinayno ahdaaftayada istraatiijiga ah oo qowmiga, dee waxaan mar walba dhibano u ahaanaynaa hardankaas. Waad u jeeddaanoo maanta maaragtay qaybo dalkii ka mida ayaa dalal aan dalalkii degganaayo waaweynaayo adduunka ku dhiiran karin inay yidhahdaan waa ictiraafaynaa, maaragtay la soo shirtaga inay ictiraafayaan oo yidhaahdaan dowladaan u ictiraafsannahay. Waa waxaynu ku soo wada noqonayo Soomaali o dhan ku soo wada noqonaya. Marka arrimahaasoo dhan marka aan laysla fahmo oo aan isla fahmno inaan ubadkayaga u jeexno waddo istraatiijiya oo iyaguna iskula noolaadaan, khayraadka dalkana uga faa'iidaystaan, ciddii horarana ay isaga celin karaan, qowmiyadda guud oo Soomaaliyeedna ay isku fahmi karto, deriska iyagana aan nabad kula noolaanno, priority-ga maaragtay xiriirkanaga duwaligaahuna uu ku salaysnaado danta ummadda Soomaaliyeed, innagoo weliba priority gaara siinayna urur goboleedyada aan ka tirsannahay iyo dalalkii markii Soomaalida dhibku soo gaaray soo dhoweeyey oo fursadaha siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, xiriirkooda inaan wanaajinno. Intaasoo dhan oo laysu geeya ayaa ka dhalanaysa inay noo caddaato istraatiijiyada qowmiga ahoon rabno inaan maaragtay dalka aan ku hoggaaminno. Marka xaqiiqatan anugu ma odhanayo Wax hebelaan samaynayaa iyo wax hebelaan qabanayaa iyo wax hebelaan samaynayaa, laakiin waxaan doonayaa hay'adaha dastuuriga ah, aqoonta, xirfadda, caqliga, xeesha dadka Soomaaliyeed in dhinacan aan u wada hagno Ilaahay idankii, oo ay intaasoo isu tagtay xaqiijiso maslaxada dadka Soomaaliyeed, oo aan maaragtay waxa aan mudannahay ka dad ahaan oo waxa ubadka iyagu mudan yihiin iyo kuwa dhalan doonaa aan u gogol xaarno una dhisno hannaan ay kaga kaaftoomaan inay ummado kala magan u noqdaan. Marka waxaan maaragtay xildhibaanada sharaftale ka codsanayaa in ay marka ay go'aanka gaarayaan, maxaa yeelay xildhibaan walba oo xildhibaanada ka midihi ugu yaraan wuxuu mas'uuliyaddooda ama dhabarkiisa saaran 50,000 oo qof iyo ka badan. 50kaas kunoo qof oo xildhibaan kasta maaragtay mas'uuliyaddooda uu xambaarsan yahay, maanta iyagu go'aan ma gaari karaan, ubadkooduna ma gaari karaan. Inaad marka go'aan u gaartaan oo aad ugu maaragtay u doortaan meesha aad u aragtaan in maslaxada dadka Soomaaliyeed ama maslaxada dadka aad maalaysaan ay ku jirto inaad u doortaan. Waxayna tahay in la xaqiijiyo dadku waxay u baahan yihiin dad isku wada oo meel dhexe isu maaragtay istaaga. Hay'ada dhisid waxaa ka horreeya dad dhisid. Dadkii haddii aan marka laysku wadin oon meel dhexe loo istaagin oo aan boogahooda la dhayin oo aan la abuurin kalsooni ay ku wada socon karaan, aan la abuurin inta horarka ah in laga celin karo, aan la abuurin wixii ammaano ah loo ilaalin karo, aan la abuurin jawi ay aamini karaan dariiqa loo jeexayaa inuu maslaxadooda ka shaqaynayo, way adkaanaysaa in dadkaas la yidhaahdo maslaxadooda laga shaqeeyey ama ammaanadii loo hayey ayaa sidii loogu talagalay loo gutay. Ilaahay idanka waxaan rajaynayaa idinkoo taamaanka ku haya inaad Soomaalida u doortaan dariiq ay kaga badbaadi karaan inay meermeertada dhammaanla oo hannaan dawladnimo ka dhisi la'yahay inaad ka saartaan. Aad iyo aad ayaadna u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.